الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Media markasta ku shaqeeya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka dhibaataysan. Ilaahay alla subxaana wa tacaala waxaanu ka waran cid kastoo dulman oo dhibaatooyinka hadha culeyska ka qaado. Maanta waxaan fursad u yeelanay inaynu maanta martiqaad u sameyno orodyahankeena weynaa Nageye. Falilahi alxamdu, waxaan joognaa maanta magaalada Nijmegen. Waxaa maanta na soo booqday gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Ibsen, mudane Cali Waare. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan dhowr noqdood aan weydiino mudane Cali Waare. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, kusoo dhawa Bandar Media.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ustaad Amiin, aad iyo aadaan idiin salaamay adiga iyo Bandar Media iyo jaaliyadda Soomaalida Nijmegen iyo ururka Spin, aad iyo aad aan u salaamaytii.
Waa mahadsantahay, mudane. Maanta waxaan u fadhinaa inaynu soo dhaweyno walaalkeena, orodyahankeena weynaa ee wariyaha halyeyga ahaa ee guusha gaaray. Sideed u aragtaa maanta walaalaheena Spain maanta barnaamij ay sameynayaan?
Runtii maanta waa maalin weyn. Runtii ururka Spin wuxuu muujiyey wax runtii aad iyo aad u ballaaran, sababtoo ah walaalkeen Cabdi Nageeye waa nin reer magaaladiina ah Nijmegen. In runtii aad maanta aad kulankaan samaysaan oo aad ku casuumtaan oo loo muujiyo taageero iyo abaalmarin shaqadii wanaagsaneed oo uu qabtay, magacii uu soo hooyey waddanka Boqortooyada Holland iyo kii xataa kan quruxda badan ee Soomaalida u soo hooyey, runtii in laga abaalmariyo oo la xuso waa arrin muhiim ah. Marka shaqada aad qabateen runtii waa shaqo muhiim ah oo aad ku sharfan tihiin. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galo.
Waa mahadsanta. Su-aasha la ustaadi, waad la socotaa maadaama aad tahay guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Heel Netherland. Hadda maanta waxaan soo dhaweynay walaalkeena Nageyaan soo dhaweynay. Ma is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay howlahan oo kale ay qabtaan loo baahan yahay inay tahay?
Aad iyo aad. Horta runtii Nageeye waa nin dhalinyaro ah, runtii asoo da'yar yimid waddankan, ku koray, wax ku bartay, hawsha maanta uu qabtayna halkan ka bilaabay. Marka runtii waxa uu tusaale fiican oo u yahay ama u noqon karaa dhalinyarada Soomaalida ah ee isagoo kale ee waddanka Holland ku dhashay, ku koray, wax ku bartay ee degan. Waxaa kaloon ogahay runtii in idinku ka Nijmegen ahaan magaaladan dadka Soomaalida oo degan iyo ururkiina Spin inaad xoogga saartaan inaad macnaha weliba famiilada iyo dadka dhalinyarada ah iyo carruurta Soomaaliyeed inaad isku daydaan inaad aad iyo aad u caawisaan, hadday noqon lahayd arrimaha la xiriira waxbarashada, tarbiyadda, diintoo la baro, afka Soomaaliga iskoolka laga caawiyo, inaad xataa mararka qaarkood aad u kaxaysaan magaalooyin kale si waqtiyada fasaxyada. Marka runtii hawsha aad u haysaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Nijmegen iyo agagaarkeeda iyo sida gaarka ah ee aad famiilada iyo carruurtaada wax ugu qabataan, waxaan isleeyahay runtii arrintani waxay tusaale fiican u tahay carruurta Soomaaliyeed guusha uu soo hooyey Cabdi inay ku daysadaan oo qaar badan oo runtii talentigaas leh ay ku jiri karaan oo ay soo baxaan.
Waa mahadsanta. Maadaama aad ka dhawaajisay waalidiinta magaalada Nijmegen iyo nawaaxigeedaba, maxaa laga doonayaa ad is leedahay waalidiinta degan Holland ama Heli Netherland inay dhalinyartooda ay ku abaabiyaan, maadaama maalmahan waxaa soo baxayay dhalinyarta qaarkood inay yani falaago ay noqdaan ama caasi waalidiin ay noqdaan? Marka waalidka ayaa markasta hoggaanka haya. Marka maxaad baaq halkan ugu soo jeedinaysaa waalidiinta dhalay carruurta?
Horta runtii, Ustaad Amiinow, kolley waxaad tahay nin oo waay arag ah, caruur leh, runtii howlaha u shaqaynta mujtamacana ku dhex jira. Waxyaabaha la yidhaha waddanka Holandeeska opvoedingka ama tarbiyadda carruurta runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo loo baahan yahay in dadaal badan la muujiyo, layskana kaashado, sababtoo ah waxaan ku noolnahay waddan yacni dhaqankii iyo diintii runtii aad iyo aad aan u kala duwannahay. Annagu waxaan ku dhalanay Soomaaliya, waxaan ku soo kornay waddankaas, waxaan leenahay dhaqan, af iyo diin. Marka halkan markaan joognana muhiimay noogu tahay in arrintaas aan xafidno una gudbino carruurteenna sida waalidiintiina hore ay nagu soo gudbiyaan. Marka mararka qaarkood deegaanka iyo meesha lagu nool yahay, bey'adda ayaa waxaa laga yaabaa saameyn xooggan in arrintaas ku yeelato. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waalidka Soomaalida ah, iyagoo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo afkoodii fiicnaay haysto, inay ku dadaalaan waddankana wixii fiican inay ka bartaan. Carruurtii waalidku inay saaxiibo noqdaana loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, sida marar badan aad samaysaan, communitiga meesha degan ama waalidiintu ama dadku inay isku xiran yihiin oo iska warqabaan, oo haddii qaar ka mid ay dhibaato la soo deristo inay kuwa kala caawiyaan oy kala faa'iidaystaan. Marka runtii arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiim ah. Waxaa looga bixi karaa isku duubnaan, iska warqab, iskaashi ayaa arrimahaas looga bixi karaa iyo wada shaqayn. Marka howlaha aad wadaan runtii anigu ka dallad ahaan Oo ururka IFSAN oo dalladda guud oo ururka ku midaysan yihiin oo idinkuna xubin aad ka tihiin, weliba runtii aad iyo aad u firfircoon. Aad iyo aadan waxaan ugu faraxsannahay shaqada weyneed mujtamaca u haysan, waan idinkana mahad celinayna.
Mahadsanta. Hadda waxaan dardaaran siinay waalidiinta Nijmegen, odayaasha Nijmegen, khaasatan jaaliyadda Spain. Ayagana maxaad fariin ugu safraysa? Marka qaarkood waxaa laga yaaba waxyaala qaar, carqalada qaarkood inay la kulmaan. Maxaad ayagana dardaaran halkan ugu soo jeedinaysaa jaaliyadda Spain?
Runtii jaaliyadda Spain sida ay maaragtay u firfircoon tahay, hawsha ay qabato marar badan aan aragno, waalidiinta iyo dadka degan Nijmegen waxaan ka codsanaynaa had iyo jeer inay la shaqeeyaan jaaliyadda, sababtoo ah ujeeddada jaaliyadda loogu talagalay waa midda aad qabataan oo marar badan aan aragno. Marka waalidku inay la shaqeeyaan jaaliyadda oo ay kaashadaan, oo haddii wax su'aalaha ay u baahan yihiin ama macluumaadoo kale iyaga xataa ay la soo xiriiri karaan, maadaama jaaliyaddiinu aad la shaqaysaan hay-adihii maxalliga ahaay, hadday noqon lahayd booliiskii, hadday noqon lahayd gemeentigii, hadday noqon lahayd iskooladii. Marka xiriirkaas aad la leedihiin hay-adahaas maxalliga ah oo ka jira magaaladan ama degmada aad degan tihiin waa muhiim, oo iyaguna idinla soo xiriiraan. Marka waalidkii waa inay idinka warqabaan oo ay maaragta isku xirantihiin.
Jazaak Allah. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha guud jaaliyadda dalada FPENS, oo ah dalada ay hadda anaga khaas ahaan Spain hoos nimaadno. Aad iyo aad u mahadsan yahay Calamaan, aad iyo umahadsantahay waraysiga naga ogolaatay.
Ustaad Amiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.